Dhulkaygo, warhooy dhulkaygo, ada dhisanada dhaqanada dhiman kaydsaday. Dhulkaygo, dhulkaygo, warhooy dhulkaygo, ada dhisanada dhaqanada dhiman kaydsaday. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda, badda jiidanee dheer kalluunku dhex qaada. Buurahaaga dhumacdale aday dheefi huruda, badda jiidanee dheer kalluunku dhex qaada. Haddaan lagu dhaliilay ma mid loo dhigaatay, dhaldhalaalka dibadiyo dhalanteedka beenta. Sowday geeliyo wax ma dheeri dunidaba.
Inoo bilaabaya hadalladii mas-uuliyiintu halkan ay ka jeedinayeen, mahadnaqii loo jeedinayay qurba joogga ee mas-uuliyiintan caawa halkan u joogaan. Sidaasi darteed waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi ayaan u yeedhayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ka soo qayb galo xafladdan loo qabtay qurba joogga Somaliland oo isaga yimid adduunyada dacalladeeda. Sidaan ka warqabo, caawa waxay ka yimaadeen qurba jooggu from Canada ilaa Australia, waxaana caawa malaha ku dheeraada oo ugu horreeya inay ka soo qayb galeen qurba joog tiro badan oo China ka yimid, inkastoo arday badan yihiin. Kaftan badan baa ka dhaca xafladaha qurba joogga magaalada. Dad badan baa waxay idhaahdaan, maxaa qurba joogga loo casuumaaye loo casuumi waaye dadka sii joogay halkan? Waxay la tahay qurba jooggu marka hore waa cudud maskax iyo xoog bay nagala maqan oo dalka u soo hiloobo oo yimaada. Dabeetana sunnuhu waxa weeye ninka gurigiisa loogu yimaadaa ninka martidaa inuu casuumo. Ta labaad, qurba jooggu martiqaadka marka la yidhaahdo dayn faran badan bay ku leeyihiin dadka dalka jooga. Waxaa laga yaabaa qurba joogga markay yimaadaan iyagoo kumaan kuna in yar ama caawo kale cid u qabato ama xaflad ama laba, laakiin waxaa hubaala qurba jooggu meelay joogaanba dhib kastoo ay qabaanba, haddii sanadka la tiriyo 395-ka maalmood in maalin walba qurba joog casuumad iyo martiqaad u hayo qof Somaliland ka tegey oo ama xil haya ama odaya ama dana kale u tegey. Markaa qurba jooggu 365-ka cisho waxay ku jiraan soo dhoweynta iyo martiqaadka dalka dadka jooga. Taasina waa amaah badan oo ay ku leeyihiin. Weliba dadka mas-uuliyiintiihi arrintaa ma gudi karaan oo aad iyo aad bay ugu bantay. Qurba joogga waxaan leeyahay soo dhowaada, kal iyo laab furo ku soo dhowaada. Laba xil baa idinka idin yaalla haddaad qurba joogga tihiin. Xilka koowaad waxa weeyi dadkii da'da ahaa ee qurba joogga ahaa tiradoodu way sii dhammaanaysaa oo daabaa haysa. Xilka koowaad waxa weeyi dadka ku dhashay qurbaha inaad dalka bartaan oo xilkii aa hayseen ee waddanka u hayseen ee waxtarka ahaa aad ku wareejisaan, u diyaarisaan inaad ku wareejisaan carruurtiinna. Xilka labaad waxa weeyi inaydaan ka daalin horumarkii Dalkeenna ee dhinaca arrimaha dibadda. Qof kasta oo qurba joogi waa safiir Somaliland, meel kasta ha joogo waa safiir Somaliland. Welina kumaynaan guulaysan ictiraafkii. Markaa xilkii dadaalka a u hayseen qarannimada Somalilandna waa ka labaad ha iloobina. Mar labaad qurba joogga waa soo dhaweynaya. Waxaan uga gudbayaa maanta ilaa maalmahan waxaynu maqlaynay warar ka soo yeedhaya magaaladan la yidhaahdo gobolka Sool. Waxay idaacaduhu tabinayaan dowlad baa laga dhisay. Waxay ila tahay arrintaasi tu ka didinaysa Somaliland ama cabsi gelinaysa ama qarannada Somaliland looga yaabo inay dhataasho ma aha. Waa marka koowaade Somaliland oy Sool kow ka tahay waxay wada saxeexdeen 1991kii shirkii Burco oo aan garaad iyo suldaan reer Soolay ka maqnayn oon siyaasi ka maqnayn. Waxaynu wada saxeexannay inaynu Somaliland wada dhisno. Ballanta ninkii ka baxaana isagunbaa tegayoo waxay noqonaysaa nin shir ka duday siiga yara. Waa ta labaadee arrintaa sida wararku xaqiiqadii soo tabinayaan reer Sool uma dhamma. Madax dhaqameedkii iyo garaadadii Sool iyo siyaasiyiintii Sool waxaa la sheegayaa inay ka joogeen tiro yar oo 90% aanay shirkaa ka qayb gelin. Sidaa darteed Somaliland waxay ku iimaan qabtaa, waxay aaminsan tahay inay reer Sool ahdigii lagu unkay Somalilandna mid yihiin, Somalilandna aanay kala maarmi karin. Dad dhal iyo dhasheeda aynu nahay, dad Ilaahay wax isugu dara aynu nahay oo aynaan ku kala tegayn shir iyo ururni samaystay iyo koox samaysatay. Sidaa darteed waxaan leeyahay iyaantaana laga didin ama cabsi aanayna gelin. Waxaa taa ku xigta Somaliland qarankeeda ee ka kooban xisbiyada mucaarid, muxaafid iyo dowlad. Marar badan baynu u baahannahay inaynu xoojino qarannimada. Loolanka, tartanka intaynu isla gaadhaynaa waa in ahaataa inaynu garanayno, laakiin marar badan iyo waxyaalo badan waxaynu u baahannahay inaynu ka midoowno. Xukuumadda iyo Kulmiye waxaa laga rabaa oo ku waajiba inay mucaarid iyo muxaafid mid walba gacanta u fidiyaan, ay soo dhoweeyaan oo ay walaaltinimo iyo midnimo ka doonaan. Mucaaridkana waxaa laga rabaa inaanay mucaaridnimadiisu dhaafin xadkii wadaninimada iyo dalka la wada lahaa oo aanu ka gudbin isagoo qof u jeeda. Saasaynu ku dhismaynaa. Labada waajibba waa in laga soo baxaa. Waxaan caawa doonayaa inaan u sheego Somaliland in Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay diyaar ka tahay gacan walaaltinimo, wada hadal iyo in danta qaranka laga wada hadlo, oo guddoomiye xisbi iyo nin kastoo mudan oo siyaasi ah iyo nin kastoo odayaba wixii uu tala hayana la weydiiyo lagana wada hadlo, isagoo mucaarida, isagoo la tartamaya Kulmiye, isagoo tiisa eryanaya, haddana inta qarannimada laga wada hadlo oo si aan cufi lahayn dalka loogu wada adeego ayaa naga diyaara. Taasina waa fariin aan u diraya mucaaridka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii qabanqaabiyey xafladdan iyo intii ka hawlgashay. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan ka heestay. Horta markii loogu yidhi fanaaniin reer Jabuuti ah heesaysa, waxaa soo xusuusta oo waxaan islahaa waxaa la qaadi doonaa heestii ina Xamar Siciid Xamar Qoodh, hidiyo hidii baan sugayay horta, laakiin tii Hargeysa ay garaaceen. Dhaantadiina horta way fiicneed, maasha Allah. Horta caawa waxaan ogaaday ninka Caliseeye la yidhaahdaa hadalkunbuu isu geegeeya inaanu jaanta aqoonin. Horta uu dhabqiyey ciyaartiina Hargeysa kale mooye, Caliseeye uu dhabqiyey. Dhaantadiina siday u socoteen dee qabta loo hayay, waxaan filayay wiilkii heesaya haddee inuu yidhaahdo aga aga markuu baasha jarayo, tiina maan arkayn. Taasina waa kafta fanaaninta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi sanadkan dadkii qurbaha ee yimid waxa u badnaa ragga, siiba England dadkii ka yimid waxa raggaa u badnaa. Berigii hore waxaa badnaan jiray dumarkii iyo carruurta. Markaasaa maasha Allah, wallaahi raggii baa yimid hadda waxda la qabanayaa.
Markaasaa ku waryaaneen raggii dee maanta way soo gureen oo waxbay qabanayaan. Wuxuunoo laygu yidhi nimanka jaadkii baa laga joojiyey, way soo qaxeen. Horta waxaa leeyahay jaadkaa la joojiyey wax faa'iido badan buu keenay. Ta u horraysa raggii buu noo soo celiyey. Halkan ku qayili maayaan, waayo kharashkii kama helayaan. Ku qayili maayaan oo mafrishiyadii habeenkii la qayilayay ka heli maayaan halkan. Markay muddo joogaana carruurtii iyo islaantii ka maari maayaan, way idiin soo noqonayaan. Idina soo dhoweeya. Odayaashana shaqadii ha la baro, ilaa shaqadii way leebaneen badan bay qayilayeen. Intaasina waa ragga iyo kaftankooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye aad buu mahadsan yahay, qurba joogguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan haatan ku soo dhowaynayaa Shukri Xaaji Ismaaciil Baadara oo deegaanka u taagan, horumarintiisa u taagan, habeen iyo maalin aan ka nasan, oo doonaysa deegaanka inay wax ka qabato. Loo baahan yahay gacan in lagu siiyo deegaanka iyo hawshaasi ay waddo gudaha iyo dibaddaba.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka, qurbajoogga sharafta leh iyo martida faraha badan ee halkan isugu timiba, Ilaahay baa mahad leh. Waanu idinku soo dhowaynaynaa sida ugu wanaagsan ee u soo ajiibteen martiqaadkan laydiin fidiyey ee dalkiina hooyo maanta la idinka fidiyey. Qurbajoog marka la yidhaahdo niyaddaan ka farxaa. Qurbajoog marka la yidhaahdo niyaddaan ka farxaa, waayo idinla mid baan ahaa, anna qurbahan joogay, aniguna sidiinaasaan qurbaha joogay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu idinku mahad celinayaa oonu idinku mahad celinayaa, idinku mahad celinayaa sidaa aa waddankan u dhisteen ilaa maalintii la baxay ilaa maalinkaa maanta ah, sida gacanta Somaliland u siisaan ee hagarla'aanta ah ayaanu idinku wada mahad celinaynaa dadkayga gudaha ku jiro oo dhan. Waa wax lama ilaawaana, taariikhduna way qoraysaa. Qurbajoogga Somaliland waa qalbiga waddanka, waa maskaxda waddanka, waa cagaha waddankay ku socdaan. Intayada gudaha joogtaana la'aantiin maanu shaqayn kareen, habeen maanu shaqayn kareen la'aantiin. Waa soo noqoteen, dalkii hooyaa ku soo noqoteen, carruurtii baa wadeen, dhaqankii iyo hiddaheennii iyo nolosheennii baa tusaysaan. Waa wax la Ilaahay loogu mahad celiyaa. Halkan fariinun baan anigu idinka farayaa. Waxa caawa si weyn u dhameeyey guddoomiyaha xisbigaa dhameeyey. Waxaan se idinku maanta idinsii farayaan, idinku goowaabinayaa waxa weeye lacagtaa soo dirtaan eed waalidka, hooyada, aabbaha, walaalka iyo ehel oo dhan aa u soo dirtaan iyo qaraabo, waxay ogaataan dalka waa tii dhistay weeyaan. Ha is odhannina Somaliland horey u tallaabsataye, shaqadii sii kordhiyaan idin leeyahay. Carruurtana bara, carruurtana waxa bartaan sida ehelku isugu tiirsan yahay, sida waalidku idinku tiirsan yahay, bara carruurta. Waa laydiin sheegay, waxaan idinku goobaabinaynaa sanad walba ama labadii sannadoodba marka kartaana carruurta inoo keentaan, inaad meelaha isugu tegaysaan aad had iyo jeeraale ilmahaaga aad tusayso hiddahaaga iyo dhaqankaaga. Carruurtu waa asadkeenna, waa asadkeenna, waa waxaynu haysanno. Carruurta inoogu dadaala. Ta kale aan idin maanta idinku goobaabina waxa weeye, dee waa arkaysaan Somaliland cidina uma maqna, ceello uma maqna. Ictiraaf waa taasoo London ba ugu horreysay oo maanta runtii aanu isleenahay Shafiil kaalinteedii bay ka soo baxday. Wada safiiraadtiina inoo wada shaqeeya, wada safiiraadtiina inoo wada shaqeeya. 23 sannadood ayaa maanta aynu maraynaa, safiiraadtiina inoo wada shaqeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa deegaanka, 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 deegaanka nala ogaada, deegaanka la ila ogaada baan anigu idin leeyahay. Ila ogaada, ila ogaada deegaanka, igala shaqeeya. Bahda miidiyadu si weyn bay iila shaqaysaa. Qurbajooga weli waxba kamaan arag iyagoo ka hadlaya TV keliya.
Waxaan idinku goobaabinayaa inaad meeshaad joogtaan aad ka hadlaysaanba si weyn ula hadashaan, qiimaha uu deegaanku uu liyoolayo ummaddeenna u sheegtaan. Ilaahay baa mahad leh waddankaa la dhisaayo horumarkaa gaadhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayo, ee madaxweyne ku-xigeenkuna ku xigo, in allaaliyo inta xukuumadduna ay geesaha hayso gacanta qabato. Waraaqa idiin hor yaalla eega, dhismaha la dhisay waddanka eega, waxa ka socda eega, garabkaa qabateena Ilaahay ha idin qabta, garabkeennala qabta, inta hadhayna inala qabta. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Wixii horey soo qabteen way soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Cerigaabaa idin sugaysa waddadeeda iyo Burco, ta Burco iyo Hargeysa idin sugaysa, ta waxyaabo badan oo kale iyo waddooyin kaloo fara badan baa idin sugaya. Waxaan u yeedhayaa Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii, qurba joogta reer Somaliland waa lafdhabarta horumarka iyo dhaqaalaha waddanku ku socdo. Waxaynu ognahay dhibaatooyinkii faraha badnaa, abaarihii, colaadihii, gaajadii, busaaraddii, dhammaan waxaa dadka ka soo saaray oo soo dhaafiyey qurba joogta. Waxay wadaan horumar aad u fara badan bay dalka wadaan. Aad iyo aad baan taa ugu ammaanayaa, ugagana mahad celinaya. Anigoon hadalka ku dheeraanayn, waxaan kale oo taa sii dheer inaan si gaara ugu mahad celiyo qurba joogta sida wanaagsan ee wasaaradda caafimaadka ay nooga taageeraan horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka. Waddamo aad u fara badan qurba joog joogta ayaa runtii caawimo weyn iyo gacan weyn ka geysataa kor u qaadista adeegyada caafimaad. Waxaa noo yimaada qalab aad u fara badan iyo kaalmo aad u fara badan iyo hay'ado fara badan oo qurba joogtu ay soo qalqaaliyeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa tusaale u ah qurba joogtu horumarka ay waddanka ka qabatay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo ay joogaan xirfadlayaal caafimaad oo dalka dib ugu soo laabtay, cusbitaalkaasoo iminka daboola intii badnayd adeegyadii loo aadi jiray dibadda. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo qurba joogta hoos timaado oo si joogto ah wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalahooduba ay runtii noola shaqeeyaan, isku xidh weynna noo sameeyaan. Waad aragteen Maxamed Biixi Yoonis waa saaxiibka intii uu joogay runtii maalgashi badan baa dalka laga sameeyey, hay'ado aad u fara badan baa noo yimid, qurba joogtii oo la soo dhiirigeliyey baa noo timid. Safarkii ugu dambeeyeen aniyo wasiirka arrimaha dibaddu ku baxnay wuxuu ahaa kii Taiwan oo iyagu ay soo diyaariyeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo qurba joogta hoos timaadana aad baan u ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ilaa shalay dhagaheenna ku soo duulayey runtii in wax loogu yeedhay maamul laga sameeyey magaalada Saaxdheer oo Cali Khaliif madaxweyne ka noqday. Cali Khaliif waa nin odaya, wakhtigii SSC da aan ahaa mucaarid buu igu ahaa. Waxa ugu weyn ee igu mucaaridayana waxay ahayd, wuxuu igu odhan jiray, "Saleebaano, waxaaga looma dhammaa." Waxaad mooddaa hadda Cali Khaliif waxaan loo dhammayn oo loo dhoweyn oo aada looga fog yahay inuu cidlo ka dhoodhoobay runtii, waana nasiib darro. Aniga waxbaaba i dhaafi karayo, nin dhallinyaraa baan ahaa, laakiin nin khabiira oo aqoon leh oo da'daasa in sidaa wax u dhaafaan maan filaynin runtii. Dadka iyo deegaankaas waa Somaliland. In badan ayaa mugdi ka jiray, colaadi ka jirtay, horumar la'aani ka jirtay. Oggolaan mayno in ay mugdigii dib ugu noqdaan. Waxaan dadka iyo deegaankaas dadka deegaanka ugu baaqayaa inaanay oggolaan shaksi ama guruub dan gaara iyagu u socda ee aan danta guud ee dadka wadin.
Waxaan halkan ka sheegayaa, haa, tabasha way jirtaa gobollada anigu aan ka soo jeedo, laakiin waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin Somaliland xallinayso. Waxa weeye waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu gacmaha isqabsan lahayn, aynu midoobi lahayn, wakhtigii aynu mid noqon lahayn. Wakhti adag baa lagu jiraa, waxaa lagaga bixi karaa gacmahoo la isqabsado. Anigu Somaliland cid marti ugama yihi, cid bini aadam oon marti ugahay ma jirto. Somaliland cid aan ka sugayo inay wax iga siisaa ma jirto. Kale eeg, waxaa jira laba odhahoodoo labadaba aan aad u nabcahay. Mid waxa weeye qolo tidhaahda waxaasaa laydin siinayaae kaalaya, waxba ima siin kartid, meesha waynu wada leenahay. Midna waxa weeye qolo tidhaahda waxba laynooma oggola, waxba laguma oggola, haddaadan adigu girgirka qabsan oo ka soo qayb gelin cidna wax ku siin mayso. Nin maqan nin joogaa cadkiisa cuna. Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dal aan leenahay, waa dal u baahan inaynu, waa mid danteennu ku jirto. Waxaana muhiima qofku hadduu caqli leeyahay oo uu wax isku dayo oo wixii uu arkay inaan danta ku jirin inuu ka gudbo. Waan ka xumahay Cali Khaliif inuu mar labaad arrintaa ku celiyey. Sidii tii shalay u shaqayn weyday baanay tanna u shaqaynay. Dadkayaan la lugoynin. Cali Khaliif iyo inta kale ee doonaysa inay hadday daacad ka tahay dadka dantiisa ka shaqeeyaan, xukuumadda Somaliland haddaanay waa soo dhawaynaynaa. Wada hadal, wada tashi, wax wada lahaansho, wax wada qabsi ayaynu insha Allah. Hadalka dheerayn maayo. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ha ka dayso faragelinta ay ku waddo dalka Somaliland. Waxa weeye runta marka la doonayo faragelinta ugu weyn iyagaa wada, wasiirra hambalyeynayey. Waa arrin aada looga naxo iyada oo wada hadal socdo in ay dhinacanna midi ka wado oo dadka lugaha goynayso, madaxa goynayso. Wax loo dul qaadan kara maaha. Deegaanka annagaa ka soo jeednaa, annagaa siyaasidiintiisiiya ma ogolin cid qas keenta iyo cid nabadgelyo darro abuurta, ma ogolaanayno. Beesha caalamka waxaanu sheegaynaa iyo cid kasta oo imika, cid kasta oo horta lug ku leh inay qas ka abuurto Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inay faraha dib uga laabtaan. Beesha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa in aanay dhegaysan wax guruub gaara ama shakhsiyaad gaari ay meel ku dhoobdhoobeen oo aan dadku taageersanayn. Waxaanu u sheegaynaa inaan arrintaasi ahayn arrin talada qabiilka ka timid, inay tahay arrin dibadda lagaga keenay, ujeeddo gaarana laga leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saleban, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadajirkeenna iyo midnimadeenna ayaynu qarankanaka ku soo gaadhsiinay. Kaasaynu ku wadanaa, kaasaynu ku dhisannaa, inagoo meel soo wada jeegnaa, inagoo mida, inagoo u siman qaranka oo dhan. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha.
Qurbajoogga su-aashii la isweydiinayay ahayd maxaa loo casuumaa, waan qabaa aniguna, waayo waxa weeye dad badan oo reer Somaliland ah oo inala caqliya oo inala garasho ah oo idinla aqoona ayaa dhulka jooga oo dalkeenna jooga. Hase ahaatee idinku mar haddaad socod noogu timaadeen in aanu idinsii sagootino ama maalin idin casuunnaa macno badan oo weyn ma laha, intaa qabataan baa ka badan siday dadkii horeba u sheegayeen. Ani qurba joogga ku fogaan maayo waxqabadkooda, anaabay 24 sano ay hayeen. Sanadkanuu madaxweynuhu maanta xilka i magacaabay maahee. Runtii dadka waan uga dhowahayo, dee iyagaaba ku noolaa anigu. Fariinta aanu idin farayna een idin casumaynaana waxa weeye in aad nala dareentaan waddaniyad joogta inay idinku abuurnaato kasokow wax isku tarka iyo wax isku qabadka goonigoonida ah, in ay idinku dare abuurnaato waddaniyad joogto ah oo aydaan mararka qaarkood isku ilaawin waddamada aad joogtaan.
Quruxdooda iyo raaxadooda halka aad leedahay eed qurux ku leedahay eed sharaf ku leedahay inay tahay halkaaga in aanu xukuumaddii oo isku duuban idin casunnaa ama idinla sheekaysannaa waa waxyaabaha noogu badan ee nagu kalifaya. Waa dareenkaa wadaniyaddu inuu naga dhexeeyo oo aad maalin walba sidaa ula socotaan. Annaga qudhayada malaha mas-uuliyiinta waaweyn ee qaranka haddaan nahay inaannu habeenkan oo kale idinla joognaa way noo fiican tahayoo muusiga la tumayo iyo ciyaarahan iyo waaba noo raaxo maskaxdeeda wax ka taraya idin laidinla jooga fiican tahay. Somaliland runtii wasiirka caafimaadka Saleebaan saaxiibkay waan la dareemayaa culayska jira ee halkaa laga sheeg sheegayo, runtii waan la dareemayaayo hadduu Saleebaan reer ahaan iga xigo ani qudhaydu waxaan tabayaa waa dee reer Sheekh Isxaaq ma nin Samaroonaan aho, hadduu Dhulbahanta maqnaado cidhiidhi baan gelayaa keliday, way iga maqan yihiin. Somaliland ay ka maqan yihiin waxaa ii dheer taa kale oo wadee waxaan odhan lahay waxaan joojiyayo waxbaan la farsamayn lahaynoo waabaan isku tiirsan lahayn inay runtii saa u dhacdo. Waxaan ka rabaa inaan in yar iftiimiyo ciyaarta aynu daawanayna quruxda badan leh ee ka timida kililka shanaad ee Itoobiya, fanaaniinta kale inoo heesaya ka timiday kilil dalka Itoobiya. Waxaa suuragal ka dhigay inay Hargeysa caawa sidaa ugu wada caweyno oo sidaa ugu istareexno. Waxaa suurtagal ka dhigay Ilaahay ka sokow midnimada ummadda reer Somaliland iyo nabadda aynu samaysanay baa suuragal ka dhigay. Innagoo aan ku faraxsanayn oo ka xun in gobolladeenna qaarkood meelo ka mida erayada aynu maqlaynaa ka soo baxaan, haddana dhinaca kale inaynu wax iska waanino, wax iskaga sheegno oo si aynu midnimadeenna u hagaajisano waa lagama maarmaan. Baryahan dambe waxaa muuqata waxoogaa axsaabta mucaaridka ama dad badan oo iska caqligaliba in ay ku ololeynayaan ama la hadal hayo arrimo kaba hooseeya Somaliland oo ka sii hooseeya weliba beesha dhexoon marka horeba yaro xamanayno lahayn waar arrinku iskuma miisaanaa qaabka xukuumadaha iyo dowladdu u dhisan tahay. Annagoo welwelkaaba qabna ayaa haddana wax ka sii hooseeya, beelo ka sii hooseeya xil iyo dowladnimo lagu doonayaa. Waan qabaa beelu waa wax jira, dhaqanku waa wax jira, waa mid akhlaaqada, waa mid tartan nololeeda, waa mid xagga wanaagga in loogu tartamaa. Hadday laakiin noqoto yaynaan dee arrinka ag marmarine soo Isaaq waxa ka hooseeya haddaa dowladnimo lagaga doono dee dood baan ka qabaayo aqbali maayo deen maadareyaal idinna malahay odhan maysaa nagu raacdee. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo hamad siyaasiya oo qaranka dalka hayso in sidii mas-uul dalkani u soo dhismay ilaa Burco ee tii beelaha ahayd iyo tii kale ee dimuqraadiyadda ahayd ee dowladnimada aynu soo dhisannay ee madaxweynaha maanta anigu wasiirka aanu ahay xilka kula wareegee doorashada darif ilaa darif dalka ahayd in ay tahay ta micnaha weyne noo samaynaysa, ayadoo caalamka aanay jirin cid keliya oo weli ina ictiraaftay. Waxa aynu ku jirnaa een dalka ku nahay een quruxdaa caawa ugu fadhinaa waxa weeyaan waa midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga weeye. In aynu runtii taana ilaashanno si dhaqanoo wanaagsanna ugu dhaqanno. Cid kasta oo xafladda soo qabanqaabisay, cid ka soo qayb gashayba, gaar ahaan fanaaniinta iyo qurba joogga, mas-uuliyiinta qaranka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa hadalkan ayno nin baa wasiirka oo hadal oo dhan isagu u sarreeya, Cabdilaahi Maxamed Daahir, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaan u yeedhaya.
Caawa halkan in badan baa laga heesay, in badan baa dhaanta laga tumay, in badan baana odayaal ka khudbadeeyeen. Markaa nin baa markuu iminka ag fadhiyey wuxuu igu yidhi, qurbajooggu dhegaysiga miyaanay ku fiicnayn? Maye iyagaa maanta isugu horraysaa baan idhi, meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Markaa qudhoodaaba iminka isa salsalaamaya, malaa dhagahoodu ma fura. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego anigu laba arrimood. Midi waxa weeye qurbajooggaan leeyahay, marka hore ku soo dhowaada dalka. Marka labaadna waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay mid idinka mida ama dhowr idinka mida ama qaarkiin ama dhammaantiinba markaa xagaa walba timaadaan dalka, xagaaga xagaaga xiga waxaa ugu timaadaan isbeddel weyn, waxaa ugu timaadaan isbeddel aad dareentaan oo taaban karaysaan, waxaa ugu timaadaan wax idin farxad geliya. Haddana waan ka xumahay marka aad noqotaan Ee aad dabaddii tagtaan ee aa akhridaan wararka qaarkood, haddana mar kalea tashuush idinku furmaa. Mar kale waxaan doonayaa caawa halkan inaan uga faa'iidaysto saddex farriimood oo qurbajooggu ay fareen, saddex farriimood oo ay qurbajooggu saxaafadda ii faraan, saxaafadda inaan hortiinna ugu gudbiyo farriintiinnii. Marka ugu horraysa, haddii debadda loogu tago iyo hadday gudaha yimaadaanba, qurbajooggu waxa ay si ay ka midaysan yihiin uga cawdaan inay saxaafaddu qorto ama tiifiyada laga sii daayo, idaacadda lagama sii daayobe, qabaa'ilka oo la yidhaahdo odayaashii reer hebel ayaa hadlaya, iyagoo weliba arrin siyaasadeed ka hadlaya. Soo ma jirto taasi? Ma idin dhibtaa? Codkiinnana ku maqashiiya saxaafadda, codka xukuumaddana waannu ugu sheegaynaa. Waxaanu leenahay dhegahooda dadka uga daaya waxa aanu wanaagsanayn. Waxaas ma wanaagsana, dalkana uma fiicna, dadnimadana kuma wanaagsana. Markaa ballankeennu saxaafaday, ilaan dadkaynu u gudbinnaa wax oo aynu TV-ga u shidnay oo aynu wax u qornaye, waxa ay ka midaysan yihiin sida ay ugu xun tahay wixii nabadgelyo darro ka warramaya inaad dhiiri geliso, wixii nabadgelyo darro ku ah dhagahooda iyo araggoodana ka daa, oo magacan qabyaaladda iyo isticmaalkiisa aynu ka dayno. Fariinta labaad waa fariin aan doonayo inay qurbajooggu had iyo jeer noo soo gudbiyaan oo aan doonayo mar labaad inaan saxaafadda gaadhsiiyo. Fariintaasina waxay tahay in aanay madaxda siyaasiyiintu ku yooyootamin tiifiyada oo ay dhegxumo ku tahay Somaliland. Ma jirtaa taasi? Mucaaradka waxaan leeyahay, idinkuna marka aa hadlaysaan ee ra'yigiinna gudbinaysaan, si dadka aa codka ka doonaysaan u dhegaysan karaan, u dhaha ereyo aan sharciyadda dalka wax u dhimaynin, aan wada jooggeenna iyo wada noolaanshaheenna wax u dhimaynin, ereyo adiga kuu saamixi kara inaad qof iyo laba iyo saddex kororhsato markaad hadasho oo codod kuu kordhaan, ereyo kuu saamixi kara inaad ku hadasho baa wanaagsan. Fariintaasina waa iga fariin labaad saxaafadda. Markaa waxaan u gudbinayaa madaxda siyaasiyiinta mucaaradkaa iyo kuwa muxaafadkaaba ereyada deelqaafka ah ee ku ah deelqaafka dhagaha dadka inaynu ka dayno baan mar kalena soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa oo aan tanna farid ay tahay kale idaacadaha waaweyn ee debadaha ka jira iyo saxaafadda dalka gudihiisa labadaba. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta tiifiyada ay ka mid yihiin TV-ga Horn Cable, TV-ga Somali Channel, Somaliland Channel, TV-ga Somali Channel, TV-ga Royal, TV-ga Star TV, TV-ga Kalsan. Tviyadaasoo dhammi waxa ay u dhow yihiin oo ay aada ugu dhow yihiin, markaan ka reebo ka qaranka oo isagu dabcan ku shaqeeya shuruucda dalku leeyahay si toosa oo buuxda. Waxa aan dhammaantood madaxda iyo mas-uuliyiinta ku ammaanayaa kulankii aanu London ku yeelannay inay ballanta ka soo baxeen. Waxaanan ku adkaynayaa mar kale ballanteennii oo aan shacbigana u sheegayo inala ogaanayaan, oo ahayd inaynu wixii nabadgelyada wax u dhimaya aynaan buunbuunin ama aynaan ka sheekayn, wixii diinta wax u dhimayana inaynaan soo qaadin oo aynaan gelin, wixii rabitaanka shacbiga ee Somaliland wax u dhimayana inaad iska ilaalisaan, wixii ummadda wada noolaanshaheeda carqaladaynayana deegaanku doonaba ha ahaadee inaydaan shaqo ka dhiganin. Ballantaa waa ka soo baxdeen. Saxaafadda inteeda kalena waan ugu yeedhayaa inay dhaqankaas oo kale ay muujiso. Waxaan doonayaa mar kale caawa halkan waxaan ka akhriyi lahayn qurba joogga inaan u sheegno dalka waxyaabaha ka qabsoomay. Waxaan markaasi sidan Dhuxul ii sheegayo, way jirtaa, maalmahanba waa la akhriyey, horena imika halkan waa laydinku akhriyey.
Haddaynu dib u bilownana laga geyoon maayo, idinkuna dhaantada waa ka yara habsaamaysaan, nasashana waa noo loo baahan yahay. Waan idinku soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa min fadlakum qurba joogga markaa halkan timaadaan waxa aragteen sheega, TV ka sheega, website ku qora, qoraallo caadiya idinku isu dira. Haddaad wax kale kari weydo moobilkaaga saaxiibkaa ugaga sheekee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada. Runtii Shukri iyo Cukuse iyo aniga iyo rag fara badanba waxay ka mid ahaayeen dadkii saxaafadda ee xilalka madaxweyne Silaanyo uu dhiibay. Waxaan rajaynaynaa in wakhtigaasi saxaafaddu ile saxaafaddaanu ka nimid iyada laftoodu ay noo heliyaan oo waxa wanaagsan ay sheegaan.
Waxa mahad iyo sharaf inoo ah iyo karaamoba in qurbajoogga reer Somaliland sida laga wada dhawaajiyey ay u heelan yihiin, oy u dhagaha iyo indhahooduba ay u furan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka Somaliland, kobcinta dhaqaalaha, dejinta siyaasadda, ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada iyo istaakulaynta. Aad iyo aad ayaa arrintaa ugu mahadsan tihiin. Taa waxaa daliilu ah qof kasta oo mas-uula oo halkan ka hadlay wuxuu hadalkiisa ku daray kaalinta aad kaga jirtaan horumarinta bulshada iyo dalka ee qaybaha badan. Haddii jaanis haddaba halkan aan u helay, laba arrimood ayaan jecelahay inaan aad iyo aad uga hadlo. Mid waxa iiga yaro dheereeyey Cukuse, laakiin waxaan jecelahay inaan sii badhitaaro. Midna waxa weeyaan abiil aan u dirayo qurba joogga oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada oo ay wasaaraddaydu u xil saaran tahay. Arrimaha bulshada ayaan ku horeynaya. Wasaaradda arrimaha bulshadu waxay mas-uul ka tahay kor u qaadidda iyo isku xidhka arrimaha bulshada ee reer Somaliland, daryeelka dadka nugul ee reer Somaliland, haddii ay yihiin agoomaha, haddii ay yihiin carruurta derbi jiifka ah, haddii ay yihiin dadka laxaadkoodu kala dhantaalan yahay, haddii ay yihiin dumarka iyo carruurta. Waa dadkii nugulka ahaa dadka wasaaraddanu mas-uulka ay ka tahay. Markaa waxaan qurbajoogga ugu abiilgaraynayaa inay indhahooda iyo dhagahooda u furaan taakulaynta dadka nugulka ah ee reer Somaliland. Intaa waxa dheer, dhinaca siyaasadda marka laga eego, qurbajooggu aad iyo aad ayay u taageeraan xisbiyadeenna qaranka, dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaanba. Waxay aad u taageeraan musharaxiinta marka wakhtiga golaha deegaanka la joogo iyo golaha baarlamaankaba. Waxaan qurbajoogga u sheegayaa oo weliba gabdhuhu ay hormood ka yihiin, oo markaynu eegno deeqaha taakulaynta habluhu ay ugu badan yihiin cidda taakulaynta bixisa, in ay isgarab taagaan hablaha hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay tartanada soo socda ka qayb galaan. Waxaa kaloon qurbajoogga ka codsanayaa madaxda xisbiyadu markay safarada ugu yimaadaan inay ka dhaadhiciyaan muhiimadda ay leedahay gabdhaha inay helaan kuraas ku filan, haddii ay tahay dhinaca baarlamaanka, golayaasha deegaanka wayna dhaaftay, laakiin ta dambaba haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaa waa inay aad iyo aad qurbajooggu ugu soo jeestaan sidii ay gabdhaha wax u tari lahaayeen, ay u taakulayn lahaayeen iyo dadka nugulka ah. Intaa markan ka gudbo, midhka Cukusa iga dheereeye waxay tahay markuu la hadlaya xisbiyadeenna qaranka, muxaafid iyo muncaaridba kuu doonaba ha noqdo, waxa weeyaan inaynu ku tartanno dhinaca horumarka, oynu nidhaahno xisbigaasi muxuu qabtay, muxuu dalka ku soo kordhiyey, muxuu geliyey juhdi, deedna aynu tartankaasi uu noqdo tartan saaxadda siyaasadda aynu u bedelo, intaynu reer hebel ka saarno, qof jeclaysiga ka saarno, aynu ku xisaabtanno maxaa la qabtay, maxaa inoo qabsoomay, qofkanu heerke ayuu ina gaadhsiinayaa. Intaas ayaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga.
Saxaafadda Cukusaa dhameeyo fariintoodii sheegay, laakiin kulligoon waxaan noo rajaynayaa guul tartanka siyaasadda iyo saaxaddana. Waxaan noo rajaynayaa mid waxqabad inaynu ku tartanno, amniga iyo nabadgelyadana inaynu ilaalinno. Walaalaheenna reer Soolna waxaan ugu baaqayaa in ay iyaguna nabadgelyadooda ilaashadaan, dantooda guud ay ka fakiraan, danta gaarka ana ay meel iska dhigaan ooy kala fahmaan shakhsiga wuxu qabanaya iyo ka hodaya ee hogga ku tuuraya arrimahooda. Kusii dheeraan maayo, waxa dhameeye wasiirka wasaaradda caafimaadka oo yidhi qof walowba dheriga markaad gacanta geliso ayaad kala bixi karaysaa wixii aad rabto. Ku soo dhowaada horumarka reer Somaliland, iskana ilaaliya docodocaynta dadka aan dan ka lahayn aayaha dalka Sool, gobolka Sool ayaan leeyahay. Waana mahadsantiin dhammaantiin, imaati wanaagsan iyo noqod wanaagsan ayaan idiin rajaynaya.
Nin xildhibaana oo xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ayaa markii dowladdani ay timid xildhibaanadii udub buu ahayo, markaasuu mucaarid buu ahaa. Kadibna maalintii dib buu Boorama tegey, waddadii oo la dhammaystiray laamiguu sii maray, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan odhan kari waayey markaan laamigii maray ayaa waxaan ma jiraan odhan kari waayey, maanta laga bilaabana dhismaha qarankaa raacaya. Waa xildhibaan Axmed Yaasiin Yaanle.
Dee Dhuxul saaxiibkay uu iiga gaadhsiiyo mabaadi'daydii iyo waxaan ku shaqaynayay waxaan idhiba wuu sii tuuray. Laakiin waxaan doonayaa kelmadda laysiiyey halkan inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee uu u qadariyo, u maamuuso, u martisooriyeeyo qurbajoogga Somaliland. Waxaan idin leeyahay waad mudan tihiin, abaal baad qarankan ku leedihiin dhismihiisii iyo taabagelintiisii iyo xusulduubka aynu ugu jirno dowlad taama inaynu noqonno. Kaalinta aad ka leedihiin ama ku leedihiin waad ku mudan tihiin in laydin marti qaado, waanan idinka hambalyaynaynaa sidaad usoo ajiibteen martiqaanka laydiin fidiyey. Walaalayaal, anigu caawa halkan waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Kelmaddaasi waxay tahay, Somaliland marxalado badan bay soo martay, duruufo badan oo adag baa soo qabsaday, ilaahayna waa samata bixin jiray. Maantana waxaanu leenahay way samata bixi oo way samata baxaysaa oo way samata bixi doontaa weliba. Haddaynaan isku duubnaan, haddaynaan ummad ul iyo diirkeeda noqon, haddaynaan danta qarankeenna si u wada arag, cadowgu wuu inaga guulaysanayaa. Waxaynu u baahan nahay markaa, anigu qabyaaladan haddeerta halkan lagaga hadlayey waxaan idhaahdaa malaha mararka qaarkood way tahriibtay oo iyada qudheedaa qurbajoob noqotay, sida qabyaaladdu ay xaggaa ku tahay markaan. Marka waxaan leeyahay qurbajoogga inta leeg caawa haddaan fursad u helay inaan Hargeysa kula hadalno, bahashaa inaad Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Jaynaha iyo Maraykanka iyo dalalkaad ka timaadeen oo dhan booliiska jooga inooga dhiibtaan oo bahashaa laynaga xidho oo qabyaalad dibad ka timaada aanay dib u dhicin. Ta guduhu waan xakamayn karaynaa, ta gudaha waan ka adagnahay, ta guduhu farsamo badan bay leedahay oo aan ku kontarooli karno. Laakiin bahashaasi markay qurbaha u baxdo, markay dibadaha tagto, markay fadhi ku dirir noqoto, khatar badan bay samaysaa, saamayn bay gudaha ku yeelataa. Taa ha laga digtoonaado. Ta labaad, waxaa fadhiya meesha guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ka soo jeeda gobolka Sool, oo anigana awowgay ah, oo aan labada iyaduba ku kalsoonnahay in qarankani isla jaan qaadayuuna kala jaan qaadaynin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyahayga Mudane Baashe Maxamed Faarax inuu kelmad qiimale isaguna halkan ka jeediyo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan hor imaado intaasoo qurbo jooga. Waxay la tahay hadda qurbo ma joogaane, waxay joogaan Hargeysa. Magacaa waa la bedeli doonaa haddii insha Allah magac kalea loo bixin doonaa. Qurbihii ma joogaane, sanad walba way inoo yimaadaan, dalkay wax ku leeyihiin, waxbay ka dhiseen. Marka magaca ha laga daayo qurbo joogta, magaca aan bedelno. Wax hadal aad baa loo hadlay. Midda labaad, qurbo joogta waxa weeye, qurbo joogtu waa dadka inoo maqan weeye, waa dad dalkani dhisay. Laba erey un baan ka odhan lahaa. Waxa weeye qurbo joogta waxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ka codsan lahaa qurbo joogta Somaliland meel kastoo ay joogto In tirakoob lagu sameeyo oo aynu weydiisanno bishii $10 in qolo waliba sanduuq ay ku rito, socodka badanna laga daayo ee mar walba cagta lasoo marinayo oo toban toban laysku raacayo, ha la joojiyo, ha la yidhaaho qof kasta oo Somaliland oo qurbaha joogaa bishii $10 ha ku rido sanduuq. Marka taasaa waxayna taraysaa, mashaariic badan bay noo samaynaysaa. Fulintana waxaan odhan lahaa oo madaxweynaha ku dhiirigelin lahaa ee qurba joogta, waxa weeye lacag badan ayaa ka baxda, in wasaaradda warshaduhu ay samayso mashaariic loo sameeyo, mashaariicdaasna qurba joogta laga qayb geliyo oo mashaariic la yaqaan ay sameeyaan, in la siiyo dhul danta guuda, in laga siiyo gobollada, maaha in Hargeysa laga wada siiyo, gobollada waa in laga wada siiyaa dhul gooniya qurba joogta oo la siiyo, lagu ixtiraamo oo halkaa ay tegaan oo nolosha ay ku haystaan xagga iyagu dhexdooda ay ka samaystaan. Marka waxaan odhan lahaa qurba joogta waxa weeye waa dadka inoo maqan, waa dadka safiirada inoo ah, waa dadka meel walba ictiraafka Somaliland hortaagan. Waxa weeye ha la dhiirigeliyo oo si fiican ha loo dhiirigeliyo, si fiicanna ha loo soo dhoweeyo. Qodobka labaad, Saleebaan baa si wacan uga hadlay. Waxa weeye waa qolada reer Soole aan ka soo jeedo ee la leeyahay dowlad bay samaysteen. Waxa weeye waa tuulo yar oo anigu aan ku dhashay ayuunbaa laga sameeyey. Wax soconaya maaha, Somaliland ma kala go'i karto, waa dal dhisan. Ciddii isku daydaana waxa weeye wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Innaguna aan buunbuuniska ka dayno. Waxaa la yidhi nin maqan ammaantii waa nin jooga caydii. Waxa weeye siyaasiyiintii reer Sool waa joogtaa, way idinla joogaan. Waxa weeye kuwa joogana iimaansada, iyaga buunbuuniya. Wixii tabasho ah, ninkii kursi raba ee kursi doonaya, waxa weeye waa loo hayaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu doonaynaa wixii wadahadal rabana wadahadal baa lala furayaa, nin waliba meeshuu joogaa loogu tegayaa. Dee ninkii qori rabaana waxay ila tahay dee qoriga inuu heli doono. Marka waxaan kula talin lahaa buunbuuniska laga daayo, yaa la buunbuumin. Waxa weeye waxani way iska dhammaanayaan. Waxa weeye Somaliland midnimadeedu waa muqadas, meel baa looga soo jeedaa, waa ilaashananaa, wixii la tabanayana waa bogsiinanaa. Ninkii kursi rabana kursigii waa u diyaar, annagaa uga kacana, diyaar baanu nahay inaanu u bannayno. Waxaan kaloo soo jeedinaa qurba joogta. Waxaa jira dowlado qurba joogtu sanduuqaasoo kale sameeyaan. Markaa sanadkii markay imanayaan, qof waliba wuxuu la yimaadaa wixii uu dalka gashaday. Baarlamaankii waa dhammaanaya wakhtigiisii, doorashaa loo diyaar garoobayaa. Waxaanu eegi doonaa qof waliba dalka wuxuu gashaday ayaa marka hore la eegayaa. Qofkii aan dalka wax gashani dee uma tartami karo. Marka waxaanu leenahay waxa weeye doorashadii waa dhowdahay, ee doorashooyinka ka soo qayb gala. Waxaa igu kalifay inaan imaado anigoo bas la socda oo buwaag sita ayaa islaamaha runta sheega qurbaha. Islaam bay aragta, waxay tihi, "Xaggee u socotaa?" Markaasaa idhi, "College halkan aan tegayaa." Dabeedna intay qosashayba waxay tihi, "Oo yaa dhulka noo xaadhaya haddaad koolajyada gashaan? Yaa dhulka noo xaadhaya?" Marka dhulxaadh ka raysta oo waxa weeye dalku wayna ku filan yahay. Maskax la imaata, maal la imaata, lacagta tashiisha. Marka waxa weeye qof waliba ha ku fekero inuu maal gashado dalka, taasaa waxayna tadasaa.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Maxamed Waran Cadde, oo amnigeenna, nabadgelyadeenna madaxweynaha uga wakiila.
Qaranka oo dhan.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa haddii aan u qaybsanahay qarankan Somaliland nabadgelyadiisa iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda inay ka turjumayso caawa heerka aynu ka taagannahay, quruxda hortaydan ka muuqata, deganaanshaha, farxadda, baqala'aanta iyo damaanshaadka iyo dabaaldegga. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa fanaaniintii halkan iiga horraysay, hadday yihiin kuwii reer Jabuuti, hadday yihiin kuwii caawa malaa qaybta saaridan ka mid ahaaye aan madaxa aada u ruxaynay ee ka timid Jigjiga iyo dalka Itoobiya aynu saaxiibka nahay, kuwa Somaliland ee iyana halkan ka heesay ee ku heesayey heesaha waddaniga. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idinku bushaareeyo sidaa indhihiinna ku aragteen dalkeennanu inuu gaadhay heer caalamku majeerto dhinaca nabadgelyada iyo deganaanshaha. Waxaa maqlaysaan oo dhegihiinna ku soo dhacayay marar dhaweyto in laga sheekaynayey waxoogaa yar oo dhinaca bariga laga dareemayo. Waxaan jeclahay halkaa inaan aada u tilmaamo oo aan quluubtiinna u sheego, haba yaraatee dalka Somaliland meel aanan marin ma jiro. Meelaha aan ugu nabadgelyada badnaa markaan marayey waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa degmada Xudun iyo gobolka muxuu ahay Taleex, oo beri dhoweyto aniga iyo wasiirro kaloo halkan fadhinaa aanu ku tagnay safar. Waxaan dareemay halka caawa laga sheekaynayo ee la leeyahay cid baa wax loo dhisay iyo halka dadkaasu taagay inaan idiin sheego. Somaliland waxaan runtii idiin sheegaya inay tahay uliya diirkeed, inan iyo walaalkeed, aabba iyo inankiis, say iyo saygeed. Waxaa jirtay oo aanu indhahayaga ku aragnay oo aan runtii jeclay bil ka hor in waxaanu ku aragnay gobolka inaanu idinka sheekayno, inaanu ka baxnay goor aan safaradu bixin oo 9kii habeennimo ah inaanu Taleex ka baxnay. Waxaanu marray dhul baaxad weyn oo bannaana ah oo aada u qurux badan. Waxaanu ku aragnay dadka dhulkaa ku nool oo aanu la kulannay meel kasta oo aanu marro dad la taagan mushxarad iyo caanaha geela oo aan isli malaa kuwan Hargeysa way ka macaan yihiin oo dhirta uu cunayo iyo dhulka uu joogo ee gobollo muxuu ahay hore looga tiriyey gabayada faraha badan. Waxaase meesha ku jiraa maxay tahay inaynu ogaanaa baa loo baahan yahay. Cidda is haysataa maaha Somaliland. Markaa runta idiin sheego ee aan aada ugu dhuun daloolo nabadgelyada dalka kan iyo deganaanshihiisa, maaha reer Sool iyo reer Somaliland, maaha qolooyin iyo qabaa'il aynu leenahay. Waxaan caawa dhegta idiin saarayaa weli waxa dabadayna haya cadowgii 30-ka sannadood ama 40-ka sannadood dibidhaca inagu riday ee aynu gobonnimadeenna u geynay ee ina dhacay ee ina laayey ee ina halaagay ee ina qarxiyey oo ah oo ay ka sii nool yihiin maamulka taagta daran ee Xamar iyo Muqdisho ka samaysan ayaa ah cidda ka dhex wadda Somaliland inay dhibaata ka timaado. Waa og tihiin ninka Cali Khaliif la yidhaahdaa dhalashahaa wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, laakiin wuxuu ka mid yahay kuwa habaabay ee Soomaaliya u shaqo tegey. Wuxuu ka mid yahay Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu u shaqaynayaa maamulka Soomaaliya. Waxaa laga xun yahay gobonnimada iyo wanaagga iyo qarannimada reer Somaliland dabad iyo gudo, dowlad iyo shacabba aynu samaysannay ayaa xasadkii 60kii laynagu bartay ayaa weli laynala daba taagan yahay. Fawdadaana waxa wada waxa weeyaan dowladda kusheega Soomaaliya Ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Sidaanu ogaano, maha Somaliland is haysata. Taana waxaan caawa halkan idinka ballan qaadaynaa, waynu ka guulaysanaynaa. Waxaynu leenahay laba qof ama laba qolo, labaduba Somaliland way ku hongoobeen. Siyaasi damca inuu dhiigga shacabka Somaliland kursi ku fuulaa meel kuma laha Somaliland. Nin kastoo cadow Somaliland u ahina inuu bulshada reer Somaliland iska hor keeno, isna meel kuma laha Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa ku joogaysaa nabad, waxaa ku noqonaysaan nabad, waxaa insha Allahu ku soo noqonaysaan dalkiina oo intan iyo inta aragteenba ka sii qurux badan oo ka horumar ballaadhan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida aad dalkiina uga warhaysaan, sida aad qurbaha uga shaqaysaan, sida marka madaxdiinnu timaado aa u soo dhowaysaan. Waan ka xumahay, mar baan qurbaha tegey, aad baa lay soo dhoweeyey, laakiin waxaan ka faqanayaa anoo hawsha qaran ku mashquulsan inaan tahli kari waayo sidii lay soo dhoweeyey inaan dadkii badnaa u soo dhoweeyo. Laakiin tanu caawa waxay misaal u tahay ama ay naga ridaysaa inaannu dhammaantaya ka midaysannahay wixii aanu idiin qaban lahayn. Guul iyo gobonnimo ku soo dhowaada. Dabaddana waxaad la joogtaan qurux, Somaliland iyo Hargeysana qurux baa ku soo kordhiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka arrimaha dibadda oo inoo soo gabagabayn doona.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb qaato farxaddiinnan halka caawa aa isugu timaadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo salaanta uuna soo faray ee idiin soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa waxaan uga gudbayaa keliya halka malaa dhowr jeer baa laga hadlayo Cali Khaliif iyo wixii loo cimaamaday baa laga hadlayo. War ninkaasi waa nin tuulo loo cimaamaday. Waxa aad Cali waxaanu leenahay uun dadka reer Sool waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Midna hore ugumaad keenin, iminkana uma sidid. Ha lugoyni dadka, ha lugoyni dadkana. Waxaanu leenahay iyo idin lugoyni. Waxaan leeyahay waxa aad halkaa la tagtay waa wax fidno uun ummadda ugu filan. Maanta waxaad tahay waayeel, ma joogtid wakhtigii aad u horseedi lahayd ummadda qas iyo dhibaato. Marka qaskiiyo dhibaatada ka daa. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood idhaahdo qurba joogga. Marka aan hore waxaan ka horraysiinaya labada kelmadood qurba joogga oo aan isleeyahay waa midhkii iyaga kaaga habboonaa, midhkan anigu uga baahnaay oo ah waddooyinkii aan waday aa ogeydeen ee madaxweynuhu ii xil saaray oo aan leeyahay meel fiican bay marayaan, indhihiinnana waa ku aragteen. In badan aan qurbaha marayay waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, mucaaradku yidhaahdo, lacagta waa lagu kaambayn garaynayaa. Waxaa aragteenna waanu samaynay, lacag badan oo malaayiinana waanu haynaa, wax ka badanna waa samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan se leeyahay lacagta aanu hayno wax badan baa ku leedihiin, laakiinse wax badan baa naga amahateene dee qaybtii aa ballan qaadeenna soo dira, qaybtii aad tidhaahdeen waa bixinaynaa dee waa idinka sugaynaa haddii Alla ka dhigo. Qurba joogga reer Somaliland marka kastoo aanu bannaanka u baxno wayna soo dhoweeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annana caawa waanu idin soo dhoweynaa, dalkiina idinku soo dhoweynaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay sidii muggal ahayd aa u ballan qaadeen inaa qaadhaanka waddada Ceerigaabo ka qayb qaadataan, uga qayb qaata. Waddooyinka kale dalka ka socdana iyo horumarka dhammaantiinba waa laydinka sugayaa. Dalka idinkaa u maqan, dalka idinkaa u maqan. Awrka labada la siiyey dhalwanaag ma ku faanbaa? Idinkaa dalka u maqan oo u xoogsi tegey, idinkaa dalka u ah aqoontii la filayey iyo intellectualkii laga filayey inay halkuu jooga ka qaadaan oo kor uga qaadaan. Waa laga yaabaa inaad daymooto dowladdaanaan ku jirin, dowladda iyagaa ugu badan oo baasboor bay wadataa, xataa aniguna waa sitaa baasboor midhan bay hoosta ku wada sidataa, aniguna xataa waa sitaa. Marka waxaan leeyahay qurba joogow, kaalin mugla baa idinka bannaan.
Oo aad ka qayb qaadataan. Laba meelood baanan ka tilmaamaya. Waxay tahay, ta koowaad waa xagga shaygaynu ugu baahida badannahay. Maxaynu ugu baahi badannahay? Waxaynu ugu baahi badannahay dalkeennu inuu helo ictiraaf caalamiya oo uu noqdo dal madax bannaan. Insha Allah wuu noqon doonaa. Waa dal madax bannaan oo xora, laakiinse inuu noqdo dal loo ictiraafo dal ka mida dalalka dunida oo qayb ka noqda beesha caalamka, kaalin buuxdana ka qaata waxa weeye xafiisyada ama hay-adaha dawliga ah ee la wada leeyahay sida UN-ta iyo meeshii kale ay khusaysaba. Ka noocaasa waxaan leeyahay qurba jooggu ciddii laga sugayey ee inay ka qayb qaadata laga sugayey baa kow ka tihiin, ma aha idinkoo keliya. Ictiraafku waa shay u baahan in qaranka oo dhammi u guntado oo qof waliba halka uu taagan yahay uu ka howlgalo. Ma aha wax xukuumadda madaxweyne Silaanyo keliya laga sugayo, ma aha wax wasiirka khaarijiga oo keliya laga sugayo. Waa shay qaranka Somaliland ah himiladiisa koowaad. Waxaanu u baahan yahay wax kastoo qaaliya, wax qaaliya lagu bixiyaa, wax kastoo qiimo leh waxaa loo galaa tallaabo qiimo leh iyo aragti qiimo leh baa loo galaa. Ku iman mayso dadaal iyo tacab haddaynaan gelin, riyo ku iman mayso. Waxay u baahan tahay inaynu dadaal iyo tacab gelinno. Cidda koowaad ee ay tahay inay kaalinta koowaad ka qaataan waa idinka. Oo maxaan u leeyahay? Beesha caalamka waxaynu ka doonaynaa ictiraaf, balse markaad qurbaha wareegtee marto waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ihi inay ku weydiiyaan Somaliland xaggay ku taallaa. Cidda la doonaya inay bartaa waa idinka, inay barto oo u gudbiso oo ictiraaf inta aan la gaadhin horta bal halayna barto. Qofka ku bartaa ku ictiraafa, qofka ku barta ayaa ku aqoonsada. Haddaan layna qofku aanu ina baran oo aan qof aanu baran waxaynu nahay, hadda inta aynu nahay oo keliya, Somaliland waa dal madax bannaan oo aan weli la ictiraafin oo nabadgelyadu ay taam tahay oo ah waxa weeye dal institutionskii dawliga oo dhamm ay ka shaqaynayaan si dimuquraadiyana oo nabadgelyaana baawarka loola kala wareego. Inta aynu nahay hadday barataan waa sad, intaa maalintaad bartay imanaysaa inay ku ictiraafaan. Cidda ah ambasatorada iyo wakiilada ee ah gacmihii wasiirka khaarijiga u adeegsan lahaa, waxaan leeyahay waa idinka. Waxaa laga yaabaa isagu inuu afka ka dhowraanu idinka caban. Waxaan saleeyahay maadaama in badan qurbaha maray, waxaan leeyahay kaalintiinnii waa loo baahan yahay. Way jirtaa in badan oo dadaashaa, in badan oo dadaashaa way jirtaa, dadaalse ka badan baa laydinka baahan yahay. Dadaal intaa ka badan ayaa laydinka baahan yahay. Haddaan dadaalkaa lala imanna himilada aad doonayso gaadhi maysid. Maxaan u leeyahay? Hadday kula qiimo badan tahay shay aad qabatay, ama ha noqdo shilin aad dirtay, ama ha noqdo mudaharaad aad ka qayb qaadatay, hadda dalkan dhiig baa loo bixiyo, dad baa u dhintay. Hadda dalka dhiig baa loo bixiyo, dad baa u dhintay. Hadda qaar baa u soo jeeda habeen iyo maalin, qaar baa u soo jeeda. Hadda qaar baa difaac ugu jira ilaalintiisa iyo qarannimadiisa. Adiga hadday kugu soo hagaagtay inaad codkaaga isla barbar taagto oo dalkaad joogto gaadhsiiso oo muwaadiniinta dalkaasu leeyahay kala hadasho, hadda ogow kaalin ka weyn oo taa ka weyn baa rag qabtay oo rag qaabilay. Waxaan leeyahay qurba joogga nin la sugayo adna yaad sugi, idinkaanu idin sugayna. Cidda la sugaya waa idinka. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinaya, aad iyo aad waxaan idinku gubaabinaya inaad kaalinta aa haysaan mid ka weyn ka qabataan. Ma lihin kaalin ma haysaan, waxaan saleeyahay mid ka weyn baa laydinka baahan yahay. Waxay Soomaalidu tiraa in rakaro ayaa reer ka dhintaa, inaa awoodaan ayaa laga yaabaa in Somaliland ka dhimato. Waxaan leeyahay intaa awoodaan u qabta Somaliland, waxaynaan awoodin Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxaanaynu insha Allahu tacaala arki doonaa oo la gaadhi doonaa Somaliland oo dunidu ictiraafsan tahay oo madax bannaan oo haysata oo beesha caalamka ka mid ah oo leh waxa weeye karaamadii dowladnimo dhammaystiran oo aan laga warwarin insha Allahu tacaala. Waa la gaadhi doonaa. Haddii aad ka warwarayso shalay halkii laga soo qaaday un ka eeg, horumarka la gaadhayna ka eeg, mid ka badanna waa la gaadhaya. Warwarra nagama hayo dadkayaga ee dalkayaga inaannu horumarin oo difaacno. Ta labaad ee aan doonaya inaan idiin sheega waa xagga xaggee weeye, waa xagga Dadka qurba joogga ahi waxay soo diraan dhaqaalo badan. Cid waliba waxay gacanta ku haysaa oo biilisaa oo gacan qabataa dad halkan jooga. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo ku mahadsan waxaa bixiseen, isku daya inaydaan abuurin dependence, abuurin ku tiirsanaan, dadku idinka un idinku tiirsanaado, ee inaad dadka u abuurtaan horumar iyo nolol ay kaga gudbaan baahida. Waxaa la yidhahdaa kalluun haysiina sidaan u kalluumaystay bar, qofka xirfad bar, aqoon bar, dukaan u fur, shaqo u samee, wax u qabo uu kaga baxo. Laakiinse haddaad biil la daba joogto, maanta wuu u baahan yahay, berrise waa dilaysaa. Maanta wuu u baahan yahay oo dee baahi baa u geynaysa, malihi ka jooji, laakiinse berri waxaad baraysaa inaanu shaqaysan. Oo bal waxaad eegtaa ninka biilka loo soo dira ee lacagtii biilkayd iska hela, ee carruurtii iskuullada geliya, ee ay jaamacadihii ka baxaan, ee aan weligiiba shaqo tegina la biilinayay, inankuma ku baraarugayaa inuu shaqo tago markuu jaamacaddii ka soo baxo? Dee maxaa shaqada ku wata? Soo kan biilkii iska qaadanaya, miyadaa dhibaataba jirtaa? Biilkiisoo kan iska qaadanaya. Waxaan leeyahay, waxaan ogahay inaad jeceshihiin inaad wax u qabataan dadkiinna iyo dalkiinna, laakiinse sidaa wax ugu qabanaysaan ha noqoto si suurtogelisa inay mustaqbalka ka saarto baahida. Marka walaalayaal, dadka aanu abuuro waxay kaga gudbaan baahida, aanu abuuro. Ilahay baa baahida saara, laakiinse waxaan leeyahay aanu abuuro jawigay kaga gudbi lahaayeen. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay gacan kasta oo suurto gelinaysa inay dadkaygu ku horumaraan, kagana gudbaan dhibaatada aan sheegayna dhaqaale inay kaga gudbaan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad yacni u qalab qaadataan, waxay isku darsataan, shirkada abuurataan, samaysataan wax suurtogeliya dalkan isbeddelkiisa. Waxaynu leenahay, waxaan ka hadlayaa ictiraafkaan leeyahay, maxaynu ku sugi haddaanad existenceka dalka ka shaqayn? Inuu jiro wuxuu ku jiri karaa dhaqaalihiisa iyo isku duubnidiisa, difaaciisa iyo ilaalintiisa. Ka qayb qaado, qof walbaba kaalin baa kaaga bannaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiinii bixisay. Mar labaad baan leeyahay qaadhaankii waddooyinka, waxaan leeyahay qaadhaankii waddooyinkuna waa idin sugayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka madaxtooyada aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo inoo soo gabagabayn doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis.
Farxad gaara aniga iyo ii tahay iyo wasaaraddayda iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya dibadda iyo horumarinta inaannu maanta xafladdan weyn ee la isku soo dabariday ee lagu soo dhoweynayo dadka ka yimid dibadda ama qurbaha, oo aanu aad iyo aad jecel lahay inaannu u soo dhoweyno, maadaama aanu nahay wasaaraddii mas-uulka idinka ahayd ee mas-uuliyaddu idinka saarayd inaannu howlihiinna sugno, idin soo dhoweyno, kalgacayl iyo jacayl iyo wanaag aanu idin tusno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad uga soo qayb gashaan caawa xafladdan weyn. Waxaa dhameeyey hadalka dadkii faraha badnaa, ama wasaaradii ama xildhibaanadii ama guddoomiyihii iga horreeyey. Waxaan anugu ku soo gabagabeynayaa oona doonaya inaana dhowr arrin ka hadlo. Aad baana looga hadlay tii ugu dambaysay ee wasiirka madaxtooyadu uu ka hadlay ee ahayd inaad horumarka ka qayb gashaan oo jidadka dhistaan oo dadka xarfad la baro ay ku shaqaystaan oo ka ilaalisaan dependency-ga. Wasaarad ahaan waxaanu qabnaa inay taasi mid sugan tahay, oo maanta dadka u maqan ummaddani waa idinka. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Xil baa idinka saaran ummaddiinna iyo dadkiinna inaa u dadaashaan. Muruqiinna iyo waxtarkiinna iyo lacagtaa soo dirtaan maanta waataynu ku noolnahay. Marka mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, laakiin in mashaariic iyo waxtar iyo shaqo abuuris aynu ka fikiraa waa muhiim. Mid labaadna aad baa caawa looga hadlay oo ma jecla inaan ku noqnoqdo arrinkaa lagaga hadlay Sool een waxa weyn ahaynee dadka intooda badani sheegeen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego beesha caalamka iyo waddannada jaarka iyo dadka ilaa caawa nala soo xidhiidha dabadda ahaynu la dhiilgaraynaa inay intuba aad iyo aad noogu dhiirageliyay inaan dheg loo dhigin oo nin iska qaswada Caalamka oo dhammina ka foojigan yahay uu yahay oo aanan wax weyn ahayn, dowladaha jaarkuna ay ogsoon yihiin, dadka intooda badanna ay doonayaan in waddankan iyo regionkani nabad ahaado, uu xasiloonaado, oon cidina oggolaanayn nin qaswada in la soo dhoweeyo. Marka waxba iskaga lumin mayno. Talaabaad waxa weeye inaan aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqo, anigoo doonaya inaan idiin sheego wasaaradda khaarajigu inay leedahay xafiis diaspora ah oo aanu xafiiskii iminka dhisnay, aanu u yeeranay khubaro naga caawisa iyo consultants nala dhisa, oo aanu ku tala jirnay inaanu dhowaan idinla soo wada xidhiidhno oo aanu consultations iyo wada hadalla idinla yeelanno, oo wixii tala ayanu wax ku hagaajin karro ah aanu idin dhegaysanno, talada idinka tixgelinno, aad nagala shaqaysaan. Waxaan doonayaa mar labaad inaan idhaahdo, oo inta badan raggii iga horeeyana yidhaahdeen, inaad noo tihiin ambaasadorro noo maqan. Dadka maanta waddankan u maqan meel kasta oo joogta ee ambaasadoorradii waa idinka. Ma aha xafiis Somaliland meel uga furan. Qof kasta oo reer Somalilanda ku yar iyo kuwan xil baa ku saaran inaad dadka Somaliland masisho, qadiyaddeenna iibiso, ictiraafkeenna raadiso, wasaaraddeeda ku soo xidhnaataan, aad noola shaqaysaan oo wax nala qabataan, waayo idinka iyo muruqiinnu maanta waddankan meel sare u gaadhsiin karaa. Waxaa laga yaabaa dadkiina badan inaa ogsoon tihiin inaan ka shaqayn jiray waddanka la Israa'iil. Waxay halkaa ku gaadhay ee muruqaa ku yeelatay iyadoo waddan yar ah, qurba jooggoodii baa sanka qof kasta ka galay oo dowlad kasta ka galay oo intay quwad noqdeen caalamkii qoorta qabsaday. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midowno, meel ka soo wada jeedsanno, isku duubnaanno, dad muuqda oo maanta wax qabsan kara aynu noqonno. Haddaynaynu inaku isku mid noqon oo nimankiina iyo raggiina iyo dumarkiina iyo carruurta dabadda joogtaa aynadii nala shaqayn oo sidaa dadka kale ajnabigu waddanadooda u dhisayaan ugu dagaalamayaan aanadii noogu dagaalamin, cidanayna tixgelin mayso. Xilka idin saaranay maanta waa inaynu isku duubnaanaa, inaad waddankiina wax soo tartaan, inaad nala shaqaysaan, inaad ogaataan inaad safaaradihii tihiin. Waa arkaysaan maanta nabad bay taallo waddankan, nabadda taalla iyo xasiloonida jirta oo ay dowladdani mahad ku leedahay iyo wasiirkeeda iyo amnigeeduba oo xil weyn iska saarta inaad nabad ku noolaataan oo caawa halkaa nabad ku xasiloonaataan, waa mahad Ilaahay. Shalay waxaa nala joogay wasiirkii horumarka ee Denmark. Xamar markuu soo maray airportka ayuu madaxweynihii Xamar kula kulmay. Nabadi ma jirta buu yidhi, meel alliyaala meel aan istaago ayaan waayey buu yidhi, saacad iyo labuu joogay. Waxaan idin leeyahay nabaddeenna aynu adkaysanno, nabaddeenna aynu adkaysanno. Nabad hadduu waddanku yahay, nabadgelyada aynu ku noolnahay waa ta maanta halkaa ina gaadhsiisay inaynu dad isku mid ah, ku yar iyo ku weyn, ama ha jooga bariga ama galbeedka, aynu midaysannahay. Unitiga Somaliland ay muqadas tahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwii dhimashada hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Dhulka dhiirada ifara xusuusba diriba Dhallaankuigu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuyu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Gesiga dhiidhiyaan ahaa, Waddani dhaarsan baan ahaa. Gesiga dhiidhiyaan ahaa, Waddani dhaarsan baan ahaa. Dhagxuma diidaan ahaa, dhagxuma diidaan ahaa. Dhambaal xorriimaan ahaa, in lagu dhaataan ahaa. Dhambaal xorriimaan ahaa, in lagu dhaataan ahaa. Dhulka qiirada ifaray, xusuus baa tiri baldhigo. Dhulka qiirada ifaray, xusuus baa tiri baldhigo. Dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo. Dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo. Dhadhami waayi daraan